الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay al-insaana insaanka waan abuurnay min salsaalin dhoobo engegan oo dananaysaan ka abuurnay, salsaalkaasoo min xama-in jiimis ah, yani jiimiskaasoo masnuunin la sawiray. Waxa weeye jiimis af carabiga waxaa la yidhahdaa dhoobada markay qurunto, maaragtay, oo madoobaato, meelaha biyaha ku haraan, dhoobada markay qurunto oo madoobaato oo soo urayso, ay doorsoonto oo madow inta ku bato ay doorsoonto oo xayawaanka oo ka dhasho, dhoobadaasa xamac la yidhahda. Af carabiga, af Soomaaliga jiimis baa la yidhahda. Jiimis waa anigu u naqaan. Meelaha baadiyaha waad garanaysaa, ballayada markay engegaan, meelo waxaa jirta dhoobo ahoo intay isku quruntay oo wax ku dardarsameen oo madoobaatay oo doorsoontay waad arkaysaa, oo xataa xayawaanka qaarkood ay ka dhalanayaan waad arkaysaa. Dhoobadaas ayaa la sawiray. Markii la sawiray waxaa laga dhigay salsaalku. Waxa weeye dhoobadaas oo la sawiray oo sida sawiro bani aadam oo loo sawiray ayaa engegtay. Markii engegto waxa weeye salsaal baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay ley bay leedahay, sida dheri, maarata, dheri la sameeyey, dhoobo laga sameeyey. Markaas si aad tira dheri markuu weyn yahay aad garaacday, dhawaaq baa ka baxa markuu engegan yahay. Sidaas oo kale salsaalku waxay dhoobada engegan oo markaad ku dhufatid, ma arkaysa, dananayso oo dhawaaqayso, taasaa salsaal la yidhahdaa. Salsaalkaas waxaa laga sameeyey jiimiskaas. Jiimiska waxa weeyaan waad arkaysa, xataa cayayaan badan baa ka dhashay. Dhoobadaa isku urintay oo isku urtay baa laga sameeyey. Kolka masnuunin bimacnaa la qurmiyeyna waa la yidhahda, bimacnaa munqalib. Masnuunin bimacnaa musawarin waa la yidhahda, kii la sawiray ah. Masnuunin bimacnaa masbuubin, la shubay, la shubay. Jiimisku waa la shubay, bimacnaa waa sidee? Sida markaa shilimaadka la samaynayo meesha lagu sameeyo, qaalabkaa lagu shubaa, yaa lacagta lagu shubaa, qalamka lagu shubaa oo dhalaashan oo kaasa shilinkii soo baxa. Sidaas oo kalaa loo shubay. Macnaha bani aadamku waa qiyaasiya, suuraddaa soo baxday aad arkaysid waa mid la shubay oo laga shaqeeyey. Macnahaasna inta waa lagu fasiraa. Kolka calaa kulli xaalin waxa weeye dhoobadaas oo biyo iyo ciid laisku daray oo quruntay iyaa salsaalka laga sameeyey. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka min salsaalin dhoobada engegay oo leyn oo dananaysa markii lagu dhafto yaan ka abuurnay. Salsaalkaasoo min xama-in jiimis xaggii ahaaday, jiimis xaggiisa ahaaday, jiimiskaasoo masnuunin la qurmiyey ama la sawiray ah. Waljaana jinkana waan abuurnay. Waljaana jinkana khalaqnaahu waan abuurnay min qablu, min qabli khalqi linsaani, insaanka abuurista horteeda abuurnay. Oo jinka iyo jaanka waa abul jinni wey. Sida aadamka dhoobada laga abuurayba abul insaan uu yahay, iyo jaankana wuxuu abul jinni uu yahay. Waxaad meesha ka fahmaysaa kolka hore insaanka iyo jinka, jinka abuuristiisa ay horreysay. Jinka markii la abuuray kadib, muddo intay tahay Ilaahay ba og, yaa la abuuray insaankuna. Waljaana jaankiina waan abuurnay oo jinka aabbihiisa ahaa. Khalaqnaahu waan abuurnay min qabli, min qabli khalqi linsaani, insaanku aadama abuuris horta waan abuurnay. Min naari samuumi, min naari samuumi, dabeesha hanfidda ah naarta waan ka abuurnay. Samuumka waxaa la yidhahdaa dabeesha kulul oo jirka gasho, meelaha timaha ka soo baxaan oo ku gasho oo dadka gubayso. Waxaa jirta naar sidaas oo kale a jirta oo jirka sidaas u gasho, samuum baa la yidhahdaa. Samuum hanfid wey. Hanfidda marka anigu aan ka nidhahdo dabeel waxaa jirta hanfid la yidhaahdo oo kulul oo dadka sidaa u marta oo dadka gubayso oo jirka galaysa jirta. Kolka naar caynkaasaa jirta. Kolka waxaa laga abuuray, yacni waad garanaysa, shaydaanka waxaa laga abuuray dabeeshaas hanfidda ahoo kulul oo naarta kulul. Yani aniga waa ku masayaan waa naar kulul wey in sida hanfidda kuu marayso jirka galayso, kaasaa laga abuuray. Kolka waad fahmaysaa inuu nafta la xiriiri karo, maxaa yeelay dabeeshaas jirkay gashaa, meelaha dildilada timaha iyo meelahaasay ka gashaa. Isagana waxaasaa laga abuuray, waxaasoo kulul baa laga abuuray. Isagana asalkiisa halkaasaa laga keenay, insaankana asalkiisa halkaasaa laga keenay. Ilaahay baa noo sheegay labada shay ay ka abuuray. Min naari samuumi, dabeesha hanfidda ahoo kulul oo jirka gasha naarteeda yuu ka abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala jinkiisa. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi rabbuka rabbigaagu uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anugu khaaliqun ku abuuri baan ahay basharan bashar baan abuuri min salsaalin dhoobadaa engegtay oo banaanaysa markii loogu dhigto qayladiis yaan ka abuuray. Salsaalkaasoo min xama-in jiimis xaggii ahaaday.
Xama-aasoo min sunuunin la qurmiyey ama la sawiray waa ku dheh yaan ka abuuraya. Ogeysiis baa la sheegaya, kaasaan abuuraya. Fa idaa saweytu, markaan simo hu, insaankaasi aan simo, basharkaasi aan simo oo suuraddiisa idil aan dhammeeyo, oo wanafaktu aan afuufo fii isaga dhaariisa min ruuxi, ruuxayga oo ku anfuufo oo noolaado oo jismi iyo laxmi oo sufle oo noqdo. Faqacuu, dhulku u dhacdi, faqacuu, dhulku u dhaca haddaad tihiin malaa'igtay, saajidiina xaalatii kuwii sujuuday lahu, insaanka u sujuuday, dhulka u dhaca. Yacni waxaad meesha ka fahmaysaa insaankan inuu yahay makhluuq cajib badan Ilahay agtiisa. Intaan la abuurin ba malaa'igta ogeysiis la siiyey oo la yidhi makhluuqaasaan abuuraya, markaan abuuro u sujuuda la yidhi, macnaha u damaashaada. Waa makhluuq cajib badan yahay insaankan, waa nooc cajib badan yahay. Hadduu wanaagsanaadana malaa'igta waa ka fadli badnaan karaa, hadduu xumaadana xoolaha waa ka liidan karaa. Wax saas oo kale ah makhluuqaadka isagaa ku jira. Waa makhluuq cajib badan yahay, ama in dadka ninkii firfiiriyo uu garanayo. Walidaalika makhluuq ma aha caadi ah, isagaa loogu talagalay inuu hadduu wanaagsan yahayna jannadaas la geeyo, hadduu xumaadana naarta la geeyo, isagaa loogu talagalay. Waxaad garanaysaa Ilaahay agtiisa inuuna ku fududay insaanka. Fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igta way sujuudeen, kullum dhammaantood, ajmacuuna, dhammaantood way sujuudeen, kullum dhammaantood way sujuudeen, midna kama harin. Ajmacuuna, dhammaantood wadajir bay u sujuudeen, lama gooni uma sujuudeen, wadajir. Kullum waxay ku tusinaysaa ilaa nina ka haray. Ajmacuuna inay wadajir u sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maaha. Abaa wuu diiday an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiina, kuwii sujuudaya macood inuu ahaado wuu diiday. Ibliis malaa'igta kamid maahayn, laakiin waa dhex joogi jiray. Kolka amarka malaa'igta la siiyey isagana waa ku jira, oo isaga malaa'igta inuu kamid ahaanaydo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, markaan ku faray. Kolka amarka waa ku jira, amarka waa ku jira. Ma aha in la odhanayo malaa'igta amarka la siiyey aniga looma siinin, ma aha. Inuu qoys hadduu meel degan yahay oo reer hebel loo yaqaano, ninka nin baa ku jira oon reer hebel ka ahayn. Kolkaasa la yidhi qoyskii waxaa laga rabaa maanta reer hebelka meesha heblayo degan, qoyskan degan waxaa laga rabaa qaadaan. Kii dhex deganaa maaha inuu yidhi aniga reer hebel ma ihi, dadka meesha degan baa loo jeeda. Waa saas oo kale. Kolka waa ku dhex jira, amarka waa fulinaya. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliis, Ibliis, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna, inaanad ahaanin, maca saajidiina, kuwa sujuudayni og inaanad ahaanin, maxaa kuu sugnaaday oo maxaa sujuud ugu qaybgeli weyday? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, anigu ma ihi, liasjuda, ku sujuudo ma ihi, libasharin, bashar u sujuudo, basharkaasoo khalaqtahu, aad abuurtay, min salsaalin, dhoobada engegina dhawaaqaysa oo markasta lowlowleynaysa aad ka abuurtay, salsaalkaasoo min xama'in, jiimis ahaaday, jiimiskaasoo masnuunin, la qurmiyey oo la doori, ama ahe masnuunin, la sawiray. Qaala kolka Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannadii ka bax, ama samadii ka bax, ama min jumlati almalaa'ikati ka bax, intaba waa la yidhahda. Samadii ka bax, ama ahe waxaad ka baxdaa min almalaa'ika, minhaa min aljannati ka bax, ama min asamaa'i ka bax, ama min jumlati almalaa'ikati, malaa'ikata macadka aad ku dhex jirtay ka dhex bax, ama min tilka almanzilati, manzilada adiga aad joogtay ficnay ka bax. Fa innaka adigu rajiimun, kulla tuuray bay tahay, yaa tahay naxariis Ilaahay laga tuuray. Wa ina calayka, korkaagana waxa ahaaday, allacnata, lacnad ba ahayd, ilaa yowmi diin, abaalgudka yaalkiisa inta laga gaaro. Markii abaalgudka yaalkiisa la gaaro, lacnad keliya ma ahee wax kaaga daran ba kugu dhacayo oo cadaabkii ah. Inta ka horeysan lacnadaas kuwa korkaaga ahaatay. Qaala wuxuu yidhi Ibliiskii: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi buu yidhi, ilaa yowmi, maalin inta lagu gaaro, yubcasuuna, dadka lasoo bixinayo, ilaa in dadka laga soo bixinayo Ilaahay ha idilin intaas Ilaahay ii kaadi buu. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwii loo kaasoo kamid tahay, ilaa yowmi lwaqti, waqti inta laga gaaro, waqtiga almacluumi la yaqiinay waa lagu kaadinaya, laakiin ilaa yowmi yubcasuuna maaha, ilaa yowmi lwaqti almacluum baa lagu kaadin. Waqtiga macluumkaana waqti nafkati luula wey, nafkada u horeysa oo wixii nool kolkaa ay ku baaba'ayaan. Waxaa jirta dadka oo sidaas khalaa'iq oo sidaa u nool in buunka la afuufay, marka la afuufo wixii noolo idilba dhimanayo ilaa waqtigaasi. Markii la dhinto muddo kadib haddana waa la afuufaa, wax alla wixii dhintaa lasoo noolayna. Kolka waa qiyaamihii weyn. Kolka isagu wuxuu rabay ilaa dadka laga soo bixinayo, wixii dhintay laga soo bixinayo oo nafkada labaada in lagu simo. Maxaa markaa wixii ka dambeeya dhimasho ma jirto, oo dhimashada aad ka badbaadi. Kolkaasaa la yidhi maya, ilaa waqtiga la yaqaano ee nafkatul uula oo khalaa'iqda meel wada dhimanayso intaasaa lagugu sima. Ilaa yowmi yubcasuuna ma aha, ilaa yowmi alwaqti almacluumi waa waqti nafkati aluula wey. Kolkii sidaas loo ballan qaaday, qaala wuxuu yidhi: rabbigayow, bimaa aqwaytanii, hawaabinta adu hawaabitaan ku dhaartay, la usayinanna, waan qurxin oon qurxin oon qurxin, Lahum liduriyati Aadam, Aadam carruurtiisa waan u qurxinaya, fil ardi, ardada dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin, wax alle waxay rabaan u qurxinaya, wax kastaan leeyahay kaasaa fiican, iska tuma, iska raaxaysaan leeyahay buuri. Wala ughwiyannahum, waan habaabinaya, ajmaciina, dhammaantood ba anaa isku dubinaya. Soo kan dartiisa ma aha waxaa Ilaahay iyaga aad sidaa iigu gashay, waxaad lacnada iigu ridisay isaga dartiisa ma ahayn. Anigana waxaan ku ballan qaaday yiri maadaama cumriga dheer ay siisay inaan kulligii aan wixii xumaa aan u qurxiyo oo aniguna aan habaabiyo, jidka aan ka lunto jidkaas yaan ku ballan qaaday. Ilaa cibaadaka, addoommahaaga maaha, addoommahaaga minhum min duriyati Aadam ka mid ah, addoommahaaga almukhlasiina la saafi yeelay oo adiga khidmadaada iyo cibaadada loo saafi yeelay, kuwaasi shaqo kuma yeelan karo, inta kale oo dhan waan luminayaa buuri. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay haadaa kan kadu ey takhallusu lmukhlisiina, kuwa mukhlisiinta inay kaa khaalis noqdaan oo adiga shaqo ku yeelan weydid, siraadun jid weeye, jidkaasoo caliya anigu korkayga ahaaday, oo macno waana inaan ilaaliyo oo waajib ugu tahay. Kuwii anigu ii saafi ahaa oo anigu ii saafi yeelay inay adigu kaa badbaadaan waa jid anigu inaan ilaaliyo oo waajib ugu tahay. Inta kaalmaysaad aragta jidkaasoo mustaqiimin toosan oo qalqallooc iyo kalleexad aan lahayn wey, kaasaa hirgalay. Jidkaas aad sheegtay waa jidkaas ba hirgalay. Haadaa ay takhallusu lmukhlisiina, meesha khilaafad badan ba ku jira tafsiirka, laakiin kaas inbaa ugu sahlan. Kuwa mukhlisiinta inay kaa khaalis noqdaan, adigu kaa badbaadaan, siraadun jid weeye, jidkaasoo caliya anigu korkayga waajib ku abuur inaan ilaaliyo oon hirgeliyo waajib ugu ah, jidkaasoo mustaqiimin toosanoo qalqallo aan lahayn isaga naftiisa ugu hirgalay. Maxaa yeelay buu ina cibaadi addoommahaygu laysa ma ahaanin laka adigu kuuma ahan calayhim korkooda sultaanun sultaan kuguma ahaanin ilaa man dil maaha ittabacaka ku raacay oo min alghaawiina kuwa habaabsan ka mid ah. Kuwaas iyaa adigu maaragtay aad leexsan karta, kuwa adiga ku raacay kuwa habaabsan ah kuwaasaa maayaan, kuwo kale shaqo kuma yeelan karta bali. Kuwa habaabsanta iyagaa kuska kaa raacay, iyagaa ku jeclaaday, laakiin sida kale ma aha inaad shaqo ku leedahay. Wa ina jahannama, jahannamada la mawciduhum mawcidu haaulaai alghaawiina, kuwaa ku raacay oo habaabsan mawcidkooduna waa jahannamo, ajmaciina dhammaantood xaalay yihiin. Lahaa jahannamo waxaa u sugnaatay sabcatu abwaabin, iridooyin toddobaa u sugnaatay. Likulli baabin, baab kasta waxaa u sugnaaday minhum min haaulaai alghaawiina aladiina tabacuuka, kuwaa gaawiinta ee ku raacay xaggooda waxaa ugu sugnaaday juz-un gobol maqsuumun loo qaybiyey. Jahannamo waxay leedahay toddoba iridood, jid kastaba waxaa jir dad loo qaybiyey oo u gaal ah. Kuwa dembigaas la iridaasay ka galaya, kuwa dembigaas la iridaasay ka galaya, kuwa dembigaas la iridaasay ka galaya. Baab kastaba juz loo qaybiyey leeyahay, gobol loo qaybiyey oo dadkaas ka mid ah yay leeyahay. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ana fii jannaatin jannooyin bay ku sugnaadeen iyo wa cuyuunin ilo way ku sugnaadeen. Ilahaas webiyaalkii afarta ahaa ee suuratu Maxamed ay sheegtay miya mis waa ilo kala? Intaba way suuroobaysa. Jannooyin weli beero oo hoosoo burjuulo oo kala quruxsanoo beero ah oo weliba ilo leh, ilo biyo ka socdaan, halkaasay ku sugnaadeen. Waxaa la odhanaya udkhuluu gala haddaad tihiin muttaqiintu, haa jannooyinkaas gala, bisalaamin, salaamin nabadgelyo ku gala, nabadgelyo ku gala, ama idinka oo laidin salaamayo gala. Aaminiina xaal aatiin kuwii aamin ah, aafaad dambe weligeedba ka aamin ah, waxa la kahado idinba ka aamin ah, inaad ka baxdaanna ka aamintiin. Wanasacnaa waan siibnay, maa shay baan siibnay, fii suduurihim nimanka muttaqiinta ee laabahooda ku sugnaa oo min gillin xin ah, xintii ay isu qabeen, uurkutaalidii ay isu qabeen oo markay adduunka joogeen ay wejigay ku kala dadba jireen, wixii waa lagu siibaya. Ikhwaanan walaalo xaalo yihiin, waa walaalay noqonayan kolka. Ma jirto waxaan iminka adduunka lagu kala weji dadbayo oo lasu qabqabaan. Markii jannada la galayo, intaan jannada marka la galayo waa lagu siibaya waxaasoo idin iyagoo walaalo ah oon kala maarmaynin, kala maqnaan karayn, say isu jecel yihiin, iyagoo sidaas ayay jannadii galay. Calaa suruurin, sariiro korkood xaalay ku sugan yihiin markay sheekaysanayaan, sariiro kusoo jeeda, nin walba sariirba ku fadhiya kusoo jeeda. Mutaqaabiliina xaalin kuwa isqaabilsanoo wejigooda kusoo jeeda, ma aha kuwa wejiga kala dadbaya, wejiga isu siinaya. Adigu haddii nin aad ku hor fadhiyo, laakiin ninkaas aad wax kala tirsanaysaan, wejiga qumaati uma siin karto. Laakiin haddaad jeceshahay indhahaad ka buuxsanaysaa, indhahaad ka buuxsanaysaa. Kolku waxaa weeye way isqaabilsan yihiin, inta waxaa weeye dad wax isu qaba ma ah, walaalay noqdeen. Laa yamasuhum ma taabto nimankii muttaqiintaas fiihaa jannada dhexdeeda nasabun dhib ma taabto, ma shaqaysanayaan, dhib shaqo ay soo qabanayaan, irsaaq ay ku raadsanayaan ama noloshooda ay ku raadsanayaan, dhibkaasa ma taabanayo, waa iska shaqo lagama rabo. Wamaa hum iyagu mana aha bimukhrajiina kuwii la bixinayana maaha, minhaa Jannooyinkaas kuwii laga bixinayana maaha, jannooyinka aankasta weligood ku jiraya.
Nabbi warran nabi Maxamedow cibaadiya addoommahayga u warran anii anigu ana anigu algafuuru kii dhaafid badan iyo ina kii dembidhaaf badan waa inaan ahay, alraxiimu ee naxariista, si iminka mutaqiintaba lagu arkayo. Wa ana cadaabii cadaabka weyn huwa isaga alcadaabu cadaab inuu yahay cadaabka alaliim oo xanuuniyo, sida kii hore baan kusoo sheegnay oo shaydaanka raacay. Labadaba Ilaahay ay addoommahayga u warran buu gafuururaxiimna waan ahay, cadaabka weyn waa cadaab aliim ah. Labadaba u warran. Waxaad yeelaysaan ba laleeyahay idinku waxaad yeeshaan Ilaahay ku xirnaada. Ilaahay cadaabkiisa waa aliim. Haddaad toosan tahayna bani aadam gulubgulub laguma waayo, maadaama jidkii aad hayso aad toosan tahay dembiga waa lagaa dhaafa, Ilaahay waa ku naxariisanaya. Laakiin waxaad la rabaa inaad isjirtid oo toosan tahay baa la rabaa. Wanabi u warran haddana hum addoomahoodii u warran can layfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisa ugu warran. Martidii waa malaa'igtii u timide u socotay Fircawn, yani Nabi Luut qowmkiisa in lasoo halaago ee isaga soo martay, sidaan kusoo marray suuratu Huud. Id waqti uwar ah, id waqti ay martiyeen ama id waqti ugu sheekeen dakhaluu ay galeen calayhim Ibraahim korkiisa ay galeen, faqaaluu ay yidhahdeen salaama sallamnaa calayka salaama ama nusallimu calayka salaama, waan ku salaamnay wey. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Ibraahim innaa anagu wajiluuna kuwii baqayaanahay minkum xaggeena kuwii ka baqayaana nahay, waan idinka cabsanayna dardareemaa nagu abuurtay. Waa maxay goortaas? Waa kolkii ay intay yimaadeen marti oo maleeyeen dibi oo u qaliyey, kolkaasuu hordhigay, kolkaasuu cuni kari waayo oo cuni waaye. Marba hadday cuni waayeen, nin haddaa cuntadaa hordhisoo marti oo cuntadaa cuni waayo, dareen baa ku galay, waad ka baqaysa, shir bay wataa baad leedahay. Waa sidii aan kusoo marnay suuratu Huud. Innaa anagu wajiluuna kuwii baqanay minkum xaggeena ka baqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii laa tawjal, ha cabsanin Ibraahiimow, innaa anagu nubashiruka waan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil baan kugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, waa Nabi Isxaaq wey. Xaliimina waa dulqaad badan wey, waa Nabi Ismaaciil, waa ninkii la gowracayo gowraca ku samray wey oo dulqaatay. Xaliimina waa Nabi Isxaaq. Kolka xaliimku waxa weye waa wiilkii waa lagu gowracayo yiri aabow ifcal maa tu'mar, ninkaas dulqaad buu lahaa. Kolka waa Nabi Isxaaq, Nabi Ismaaciil wey kaas. Xaliimina waxa weeye Nabi Isxaaq wey. Wiilkaasaan kugu bishaaraynayna. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Ibraahim abashartumuunii miyaad ii bishaaraynaysaa calaa an masaniya inay itaabtay alkibaru weyni inay itaabatay oo da' weynaaday oo maanta aan aakhir cumri joogo anigoo sidaas ah korteed miyaad iigu bishaaraynaysaa? Fabima maxay baa tubashiruuna aad igu bishaaraynaysaa? Waxaad igu bishaaraynaysaa maxay iyo bimacnaa waxaa weeye caadadii wax lagu dhali jiray waan dhaafay leeyahay, waqtigii waan dhaafay, waan duqoobay, waan isku dharay, ma arkaysa. Kolku wuxuu leeyahay seed iigu bishaaraynaysa, yacni ma diidan, laakiin wuxuu leeyahay caadadii Ilaahay dadka iga caari yeelay carruurta la heli jiray waan dhaafay leeyahay. Kolka bishaaradaan sugay leeyahay, Ilaahay awoodiisa lama yaabano, laakiin wuxuu leeyahay shaygan waa shay khaariqulcaari ay idinku aad wadaan waa sideedu leh waa la yaabay. Abashartumuunii miyaad ii bishaaraynaysaa calaa an masaniya inay itaabtay alkibaru da'weyne inay itaabatay korkeed xaal aan ku sugnahay miyaad ii bishaaraynaysaa? Fabima ay fa biayi ucujuubatin layaabkeeda tubashiruuna aad igu bishaaraynaysaa wey. Layaabka aad igu bishaaraynaysaa waa maxay bu? Amaa fabima shaygeeda tubashiruuna aad igu bishaaraynaysaa? Ilaa haddii shay aan suuragal ahayn caadada haddii lagu bishaareeyo kamithli isagan waxba aan lagu bishaarin oo kale wey. Qaaluu waxay yidhahdeen basharnaaka waan kuu bishaarayn bilxaqi, xaq shay xaqaan kugu bishaareyn, waa amar rabbi wata wey. Kol haddii amar rabbi oo wata ay tahayna duqnimadaada iyo waxaasoo idin ha fiirin, waxaan kuu bishaareynay waa shay xaq ah, xaqaasna waa maxay? Bishaaradana waa amar rabbi wata, amar rabbi watana waa xaq. Kolkaa adiga duqnimadaada iyo waxaasoo idin iyo caaridii in waqtiga carruurta la horjira waan soo dhaafay, waxaa iska dhaaf, xaq baan kugu bishaareyn. Falaa takun ha ahaanin min alqaanitiina kuwa naxariista Ilaahay ka quusta ha ka mid ahaanin oo maanta marka waan duqoobay intaa istiraahrid Ilaahay naxariistiisa ay waaji ahayd maanta waqtigeeda waa dhaaf intaa istiraahrid ha noqon. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim wamaa kumaa yaqnatu quusanayo min raxmati rabbi rabbigiis naxariista ka quusanayo ila adaalluuna kuwa lunsan maayo. Ilaahay naxariista wax ka quusanaya ma jirto ilaa kuwa lunsan maayo, kuwaasa ka quusta. Anuu kama quusanina hadalkaas igama keenin inaan naxariista Ilaahay ka quusto, laakiin waxaan leeyahay sidee bay suuragal ku tahay? Waqtigii la heli jiray waa lasoo dhaafay, sidee bay ku suurowdaa? Ilaahay inuu karo waan ogahay, naxariis uma ballaarantoon waan ogahay, laakiin sida ay igu bishaarayseen oo anigi aan ku helayo waa side? Manaa kalaan guursanaya, macnaha lii da'yarayna, ma haweenayey bariiska la daaweynaya, sidee way arrinta ay tahay? Kolka saasaan u jeedaa buuri. Waa sidii kolka hore wiilkiisii awowga u ahaa Nabi Yacquub, awowguu ahaa Nabi Ibraahim.
Waa ku yidhi: laa taya'su min rawxillah, inahu laa ya'asu min rawxillah ila alqowmu alkaafiruuna. Waa Nabi Yacquub baa yidhi. Nabi Yacquub waa Nabi Ibraahim ba ayuu u ah. Nabi Ibraahim waa ka wuxuu: waman yaqnatu min raxmati rabbi ila daalluuna. Waa dad isdhalay oo fiican, ra'yigooda waa isku dhaca. Qaala kolku wuxuu yidhi markuu ogaaday in looga bishaaray arrinta ay dhammaatay oo meel kale oo ogaaday in lasoo diro malaa'ig uu weyn ogaaday, qaala wuxuu yidhi haddaba Ibraahim wuxuu yidhi: famaa muxuu yahay khadbukum, sha'nigeyn, ayuha almursaluuna, malaa'igtii lasoo diray, sha'nigeena muxuu yahay? Sha'nigeena bishaaro keliya ma ahee, wax kalaa ii muuqdana u socotaan, sha'niga kale ogaaltana muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahan: innaa anagu ursilnaa, waa nala diray, ilaa qowmin, qoom baa naloo diray, qoomka oo mujrimiina ah yaa naloo diray inaan halaagno, ilaa aala Luutin, Nabi Luut aalkiisa maaha, inta qoyskiisa joogto maahe, inta kale yaa naloo diray inaan halaagno. Innaa anagu lamunajiihim, aaliyad waan badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantoodba, laakiin qoomka kale mujrimiinta isaga dhex joogo waa inaan halaagno loo soo diray. Innaa anagu lamunajiihim, aaliyad waan badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa imri'atahu, naagtiisa maaha. Qadarnaa waxaan qadarnay, inahaa naagtaasi lamina alghaabiriina, kuwa cadaabka ku harayo oo ku baaqi ah inay ka mid tahay waan qadarnay. Malaa'igtaas waxay ku hadlaysaa, yani Ilaahay magaciisa ku hadlaysa. Ilaahay baa qadaray, kolka qadarkiibay sheegaan, anagaa qadarnay. Waxa weeye Ilaahay sidii ay qadarida iyagu ku hadlayaan, Ilaahay magaciisa ku hadlaya. Qadarnaa iyo wax ma qadari karaan. Qadarnaa waan qadarnay, inahaa naagtaasi lamina alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hara ee ku baaqi ah waan badbaadayna inay ka mid tahay baan qadarnay. Kolka bis ba halkaas kaga soo baxeen, Nabi Ibraahim Nabi Luut bay u tageen. Falamaa jaa'a, markay yimaadeen, almursaluuna, mursaliintii, aala Luutin markay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Luut: inakum idinka qowmun, qoom batiin, qoomka oo munkaruuna la inkiro, qoom la inkiraatiyey. Waxa weeyaan waa ogtihiin waqtigan oo kale miyaa las martiya, meeshan oo kale soo Martin karo, inaan waxba qaban karin waad ogsoon tihiin, saasuu yidhi. Tan kale markii ay damco inuu ka celiyo nimankii iyagu soo doonay inuu ka celiyo, markuu damco gacan bay siin waayeen. Iyadoo dhalinyaro oo xoog badan ka muuqato gacan bay siin waayeen. Waxaa la rabaa maadaama iyaga darteeda u dagaalamaya inay gacan siiyaan, si bay ku yidhahdeen. Ma arkaysa soo martinta ay soo martinayaanna waxay yidhahdeen: nimanka miyaanu la socon arrinta waxa meesha jira, anigu inay mes awood lahayn miyaanu la socon, saas oo kale. Tan kale waa kuwan u dhibayo, waa kuwan iska fadha jir waa sidee buu wuxuu yidhi qowm infiraati buu. Qaaluu kolku wuxuu yidhahdeen: bal iskaba dhaafi, ji'naaka, waan kuu nimid, bimaa shay baan kuula nimid, kaanuu ay ahaayeen qoomkaaga yamtaruuna kuwa shakiyo fii shayga dhexdiisa, cadaabtii aad ugu hanjiraysay oo shakan jiraan, cadaabkasan kuula nimid baa lihi. Bal ji'naaka, waan kuu nimid, bimaa shay baan kuula nimid, kaanuu ay ahaayeen qoomkaaga yamtaruuna kuwa shakiyo fii shayga dhexdiisa, kuwa shakiyo ay ahaayeen, cadaabkasan kuula nimid buy. Wa ataynaaka, waan kuu nimid, wa ataynaaka, waan kuu nimid, bilxaqi, xaq baan kuula nimid, xaq cadaab xaq noqday oo wax jiro noqday xaq ah oo qoomkaa ku dhacay waan kuula nimid. Wa inaa anagu la saadiqiina, kuwa run sheegay baanu nahay, taasaan kuula nimid. Ha baqin, kuwaan waxba nama yeeli karaan, adigu shib iska dheh. Walidaalika fa asri, dhoolmo, biahlika, ehelkaaga la dhoolmo, biqidcin, gabal oo mina leyl, habeenka ka mid ah la dhoolmo. Habeenkiisan waagu bariyey gabal habeenka ka mid ah ehelkaaga la dhoolmo. Wattabic, raac, adbaarahum, xaggooda dambe raac. Markaad ehelkaaga aad la dhoolmanaysid xagga dambe ka soco, xagga dambe ka soco, yacni si aad u ogaatid yacni kii haraya iyo kii kale iyo daa'iman ninka madaxda ah sida dadka ay ahaan jiray waxaa weeye ma inuu dadka horkaco, xagga dambe u socdaa. Maxaa yeelay kii liita, kii haray, kii dhibaato haysato waa inaad ku horaya, ilaan waxaan dadka kuwa mas'uulka ah, saas oo kale wey. Maa inaa iska hormaro oo iska socdo, saas oo kale maa. Walidaalika xagga dambe iska raac baa layidhi si aad u ogaatid yacni ma aragtay arrinta xaalkiisa aad ula socotid, kii haraya iyo kii kale iyo kii gaabinaya saad ula socotid. Walaa yaltafit, yaysan milcsanayn, minkum, idinku xaggeena, axadun, axad iyayna milcsanayn. Maxaa yeele hadday milcsiyo waxa suuray cadaabkii ku dhacay inuu arko oo kalkaa oo si kala noqdo oo bedelmo oo fasax waa suuradayso. Ama ma ahe hadday milicsanayo waxa suuray socodkii inuu gaabiyo oo intaan waxaa la rabaa inay meesha ku degdegaanoo cadaabka inta uu ku dhacayo, inta dhibka oo cadaabkaas oo ku dhacayo inay si degdeg ugu baxaan baa la rabaa. Haddii yidhi xaggan xagga dambe fiirfiirinayna socodkooda wuu gaabanaya, intayna bixin inuu cadaabku yimaada suuroodo. Kolkaasoo le xagga dambe iyayna midna xagga iyayna mid idinka idinka mid iyayna xagga dambe milicsanayn. Wamduu, taga, xaysu meesha tu'maruuna laidin faray taga, ka baxa meesha laidin faray taga, meeshaan ka baxa, tuulooyinkaan ka baxa, meesha laidin faray taga. Meesha la faray meeshee wey? Lama sheego, Qur'aanka ma sheego. Waa Shaam ba la yidhaahda, Waa Masar baa la yidhahdaa, waa Urdun baa la yidhaahdaa, meelo badan baa la sheegsheegaa. Adigu meel baa la faray inay tagaan, meeshaas tagaa la wamduu taga xaysu nabi tu'maruna la idin farayo tagaa la meesha magaceeda lama sheego, waa isku mid meesha doonta baa ahayd. Waqadaynaa waxaan xukminay ilayhi nabi Luut waxaan u xukminay, macnaa u waxyoonay daalika alamra, arrinkaasaan u waxyoonay. Arrinkan waa maxay? Ana daabira haaulaa'i kuwan oo qoomkaaga ah kan ugu dambeeyo maqtuucun kii la daba gooyey wey, musbixiina xaalo iyago waa bariisanay, yacni iyagoo waa bariisanayo ayaa dembi laga siinaya. Inta kii u horreeye laga soo bilaabo ilaa kan ugu dambeeyo, kii u dambeeye haddii la halaago dee kii u horreeyey intii dhexda ku jira maxaad umalaynaysaa? Waqadaynaa waxaan xukunnay, macnaa aan waxyoonay ilayhi nabi Nuux waxaan u nabi Luut waxaan u waxyoonay ana daabira haaulaa'i qoomkani qoomkaagani kan ugu dambeeya maqtuucun si la daba gooyey inuu yahay oo la halaagayo, musbixiina xaalad iyaga subaxa galay, waqtiga subaxa waa la halaagaya, intaas uguma dheera, waqtiga subaxa la halaagaya ilaa kan ugu dambeeya dam laga siinay, macnaa waxba lagama tagayo bes. Saasaa loo sheegay. Kolka intaas markii loo sheegay waxyeelay, hadda wixii dhacay baa la sheegay. Hadda intaas baa ku kor loo sheegay, haddana sida wax u dhaceen baa la sheegay. Wajaa'a waxaa yimid ahlulmadiinati, madiinada ehelkeeda yimid, yastabshiruuna iyagoo bishaaraysanay ay leeyihiin war Luut waxa soo martay niman dhalinyaro ah oo qurqurux badan oo iyaga oo kaleba la arkay, waa kuwii aan rabnay ah, waa soo martay oo ku bishaaraysanay way yimid. Qaala wuxuu yidhi nabi Luut, ina haaulaa'i kuwani dayfii martidaydu wey, falaa tafdaxuun ha i fadeexadaynin. War waa martidayda, martida haddaad xumaan u jeeditaan anaa fadeexadoodaya, ii dhaaf yiri martida, ha igu faragelinina, xumaantii aad wadeen iigu dhaaf yiri. Wattaqullah, ilaahay ka cabsada, xumaanta iska dhaafa, walaa tukhzuuni, ha i hoojinin, ha i dulleynin, martidayda dhexda ha igu dulleynin. Maxaa yeele haddii martidaad xumaan lagu sameeyo adaa lagu dullaystay. Wuxuu iga dhaaf yiri, saas iyo xusmaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam nanhaka, miyaanan ku nahyin Luudow, can alcaalamiina, caalamiinta miyaanu kaanahayo oon ku oranin ha marti qaada, ha naga horjoogsana, ha naga celina, miyaa hadda kahor ka oranin? Hadda kahor horaa aadda lagu oran, hadda kahor aan soo sheegin anaga caalamiinta ha naga horjoogsana, shaqo kuma lihid baan ku niri, ha marti qaadi haddii kale ama ha naga badbaadina, sib naga dheh, hadda kahoran ku niri. Kolka adaa jaftiga adaa marti qaadi, nagama joojin karto. Qaala wuxuu yidhi kolka nabigu marka arrinta halkaa maraysa, haaulaa'i kuwaan meesha taagan banaatii hablahayga wey, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax falay. Hablahayga waa kuwaan buu yidhi. Macnaha waan soo sheegnay inay u diidayna, laakiin inay kusii shuuxaan bay rabaan, inay ka shuuxaan nin weynoo kale. Markaas hadalkiisa markaa maqlayay ninkaasay uga hablihiisa inay iyagu raalli uga ahayn, inay gooyin, maxaa yeelay waa gaalo, inaan isku diin ahayn oo hablihiisa aan loo soo dhowaan karaynin iyagoo ogaa. Marba haddii xaalkiisa ay ogaayeen heerkan ay gaarsiiyo oo maanta dhibaatada ay gaarsiiyo inuu yidhaahdo hablahayga waa kuwan, dhibaatadaas waa dhibaato weyn, inay yidhahdo odagan naga dhaafo aan ka keena naga taga, inay yidhahdaan bay rabaan. Maaha inay hablaha ay wax ka sameeyaan, maaha inay u jidaynayo. Waa sidii adiga ay yidhahdo nin ninka erinayo markaas karigeedaa tiri war inta adiga inta asaga diligeed anigu dil, anigu idil, yani waxaad u jeedaa ha ka tago ninkaas, macnahaas oo kalaa ku jirta. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamruka cimrigaaga, lacamrukadaas ama nabigay ku socotaa calayhi salatu salaam, Nabi Maxamed, ama nabi Luut bay ku socotaa, labada macnaba waa jira. Haddii nabigeena ku socoto, markii qisada loo sheegay nabigeena oo layiri bal ma arkaysa sida arrinta ay dhacday, iyo Ilaahay wuxuu yidhi lacamrika noloshaada Nabi Maxamedow, qasamii dhaartayda weeye, inahum qowmu Luut lafii sakratihim, ma arkaysa gaaladooda dhexdeeda ku sugnaadeen, yacmahuuna kuwa wareersan weeye.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.